Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray. Muuqaalka waxaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey dhammaan dhacdooyinkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca Jabuuti, kulankii dhex maray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, xog ayaa sheegaysa inuu kusoo dhammaaday qodob hanjabaad ah, iyadoo heshiiska dekedaha oo dowladda Jabuuti la gashay dowladda Masar ay kasoo horjeedo dowladda Etoobiya. Abiy waxaa laga soo xigtay inuu Geelle ugu hanjabay tallaabooyin inay qaadi doonaan. Waa nuucay haddaba tallaabooyinkaas? Dooraale ayaa leysku haysaa oo Masar dhowaanay heshiis kula gashay dowladda Jabuuti. Isla wararka Jabuuti, qoomiyadda Canfarta ee degan dalalka Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti ayay xog hoose sheegaysaa inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn, iyadoo heshiis ay la galeen dowladda Israa'iil. Xog ayaaba sheegaysa in xubno ka socday qoomiyadda Canfarta ay tageen Talaabiib, kulan la qaateen hogaamiyaha Yuhuudda, una ballan qaaday haddii go-aan midaysan la yimaadaan in iyagana aqoonsi la siinayo dal madax bannaana. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Duqaymo ayuu Ismaaciil Cumar Geelle maanta ku garaacay deegaan u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti oo xuduudda ku yaalla. Dhaawacyo iyo dhimasho fara badan ayaa ka dhashay. Dadka la duqey maxay ahaayeen? Idana waan soo koobaya. Nairobi, dalka Kenya, xog ayaa sheegaysa in diblomaasiyiin ka socda dowladda Sacuudi Carabiya ay shir xasaasiya kula leeyihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xukuumadda Riyaad markan waxay doonaysaa in magaalada Maka la isugu geeyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida, mucaaradkana ay kulan la yeelato. Way aamusan yihiin mucaaradka madasha samata bixinta. Maxaa loo fasiri karaa aamusnaantooda? Qodobkaasna waa xasaasi, waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Imaaraadka Carabta waxaa ka socda shir xasaasiya, Siciidina ayaa goobjoog, sirdoonka Etoobiya ayaa sidoo kale goobjoog. Abiy wuxuu doonayaa inuu isku keeno Xasan Sheikh iyo Maxamed bin Zayd, hogaamiyaha Abu Dhabi. Laascaanoodna dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, ciidamo tira beel ayaa kusii qulqulaya gobolka Sool, waxaana halkaas lagu wadaa inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan, iyadoo ay jiraan cadaadisyo waaweyn oo ka kala imaanaya dalal fara badan oo faragelinaya safarka madaxweyne Xasan ee Laascaanood. Qodobadaas ayaan eegi doonaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanoodna waan dul istaagaya. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa muuqaalkeena ugu dambeeya caawa. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad, dhinaca Jabuuti ayaan eegaynaa. Xog aan ka helnay ilo diblomaasiyadeed oo muhiim ah.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Kulankii dhex maray ee markaasi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa la sheegay qodob inuu ku jira hanjabaad isku bedela markii dambe, iyadoo la isku afkaro waa qodobkaas doodiisa. Abiy ayaa safar dhowaan ku tegey markaasi dalka Jabuuti, wuxuu la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkaas uu ku tegey caasimadda kadib waxa uu safar kale ku tegay dekeda Dooraale ee isla dalka Jabuuti. Dhowaan waxaa heshiis dhex maray dhinaca badda ku saabsan iyo teknolojiyadda iyo sidoo kale arrimaha markaasi macdanta iyo wax soo saarka dowladda Masar iyo dowladda Jabuuti. Heshiiskaasi waxaa ku jiray dekedaha oo markaasi xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay kula heshiisay xukuumadda Qaahira. Abiy ayaa la sheegay inuu Geelle ugu hanjabay: adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waan ogaan inaad heshiiseen, waa xog dhaba oo aad ku heshiiseen in Etoobiya aysan soo gaarin badda cas, laakiin haddii tallaabadaas aad ka shaqaysaan oo Masar aad keentaan badda cas iyo sidoo kale xuduudaha, ogaada innaguna waxaa noo qorshaysan tallaabadan qaadi lahayn. Madaxweynaha Jabuuti ayaa la sheegay inuu u sheegay Abiy inay Jabuuti xur tahay, waddan la aqoonsan yahay, dunida la macaamili kara, heshiis geli kara, waxbana uusan ka soo qaadi doonin hanjabaadda Abiy. Abiy qodobada ku hanjabaya waxaa ku jira laleeyahay arrinta Somaliland oo si gaara uu markaasi isha ugu hayo, isagoo mowqifkiisu yahay mid markaasi 50-50 ah. Dhanka kale markaan eegno, walaaca Soomaaliya ay qabto ee Israa'iil markaan wuxuu saameyn ku yeelan doonaa dalalka Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Sababta maxay tahy? Waxaa jirta qoomiyad leeda Canfar oo degan dalalkan soo xusay ee saddexda ah. Wafdi ka socda qoomiyaddaas, warbaahinta Addis Standard ayaa qorta warbixintan. Wafdi ka socda qoomiyadda Canfarta ayaa dhowaan gaara magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil. Waxay halkaasi kula kulmeen hogaamiyaha Yuhuudda. Waxay ka codsadeen taageero farsamo, mid military iyo mid kaleba inay siiyaan. Iyagu dabcan badda ay ku teedsan yihiin dadkooda iyo deegaankooduba. Dhinaca Itoobiyana waxay degan yihiin dekeda Casab iyo sidoo kale xuduudda Jabuuti, ilaa dhinaca Itoobiyana way soo galaan, waana qoomiyad ballaaran oo muslimiin ah. Arrinta waxaa leeyahay waxay isku beddeshay galaangal iyo sidoo kale isxulufaysi iyo gadood xooggan oo qoomiyaddaas weliba kuma saleysna tan Jabuuti degan oo kaliya, aba tan Etoobiya degan oo kaliya, aba tan Eritrea degan oo kaliya. Xogtu waxay sheegaysaa in heshiisya ay la galeen dowladda Israa'iil, sida lagu qoray warbaahinta Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle oo sanadkan markaasi bilaha fooda nagu soo hay gelaya doorashada dalka Jabuuti ayaa sidoo kale gadood xooggan kala kulmaya qoomiyadda Canfarta, sida xogtu sheegaysa hadda, iyadoo ay jiraan yacni go'aan u muuqanaya goosasho inuu yahay, yani inay goosanayaan. Arrintaas waxaa la sheegay inay saameyn ku leeyihiin dalal Imaaraadku qayb ka yahay, Israa'iilna qayb ka tahay. Diyaaradaha ee Turkigu siiyey Jabuuti ayaa la sheegay inay maanta duqeeyeen deegaan xuduudda ku yaalla oo dad shacaba iyo sidoo kale abaabul ay ka socdeen. Ilaa dhowr iyo toban qof ayay dhimashadu gaartaa leleh oo duqeymaha diyaaradaas ay ku dhaceen maanta. Dhaawac fara badan ayaa jira. Sawirro aan helna ayaa muujinaya dad shacaba oo diyaaraduhu ay duqeyntooda ku dhacday, sida xogtu sheegaysa hadda. Faahfaahin intaasi dhaafsiisan ma jirto. Sababtuna waa asbaabtaan ka soo sheekay ku saabsan heshiiska Israa'iil iyo qalqalgelinta Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Jabuuti. Intaasi waa xog ku saabsan dhinaca Etoobiya iyo Jabuuti. Bal markaan aynu eegno dhanka kale oo dhinaca Imaaraadka. Imaaraadka waxaa ka socda shir weyn. Shirkaas waxaa goobjooga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa wareedyo sugan ayaa sheegaya in Siciid Deni shirkaas goobjoog uu yahay, iyadoo ay ku biireen sirdoonka Etoobiya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirarkan ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha geeska, mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya iyo filashada la qaba hadda, waana doodo waaweyn. Ma jirto faahfaahin dhaba oo shirkaasi laga helay. Waxaa dhanka kale xoogaysanaya in dowladda Imaaraadku ay ku hanjabayso inay muuqaalo ka haysa siyaasiyiinta Soomaalida. Warkaas lama yaraysan karo, lagamana dhigi karo war caadiya, waa loo qaateen. Sababtay tahay, yacni marka loo eego Imaaraadka iyo dalalka kaleba oo sirdoonkooda xooggan yahay, ee hogaamiyaha markaas ay u arkaan dalkiis inay u baahan yihiin siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan, intaba waxay ku cadaadiyaan rabitaanka ina markaasi la fuliyo. Waxaa hadda la leeyahay haddii go'aamada dowladda dhexe Soomaliya ay ka laaba weyso, muuqaalaan soo fasixi doonaa. Waa sheekadii baraha bulshada, rakaato caadiya weeyaan. Warkaasi lama qariibsan karo. Imaaraadkana waa ka suurowdaa dad yacni waddan sameyna waaya. Intaasi waa qodob kale waaya. Nairobi ayaan eegaynaa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya, war ayaa waxuu sheegayaa in madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed shir uu kula leeyahay saraakiil ka socotay Sacuudi Carabiya oo ku sugan dalka Kenya. Madasha samata bixinta mucaaradka ayaa weli afku juuqda gabay oo ka aamusan masiirka dalka. Taasi Soomaalidu waxay tiraa fallaaro gelgelisho kaagama herto. Musharax ayaan ahay, masiirka dalkana kama hadli karo, isma qabato. Doodaasina waa mid jaban marka loo eego fariimaha miiska saaran. Haa iyo maya wax u dhexeena ma jiraan. Qofka doorashada doonaya kuma sii jiro oo siyaasiga marka uu musharax yahay, yacni ishay ku haan dadka shacabka. Beri waxaa loo saadalinaya hogaamiye dalkan inuu ka noqdo. Maanta marka wixii beri lagu dooro laha waa inay cad yihiin. Sacuudiga ayaa qabanqaabanaya shirweyne qaran oo lagu sheegay in lagu qabanayo magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Shirkaas ayaa lagu casuumaya dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida, madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, hogaamiye goboleedyada, mucaaradka iyo cid walba mudan in markaasi shirkaasi lagu casuumo. Xogtu waxay sheegaysaa shirkaas inuu yahay shir xasaasiya oo talada dalka hal meel loo jidaynayo, iyadoo Sacuudigu ballan qaaday Dan gaara oo arrintaas uu ka leh inaysan jirin haba yaraatee. Laakiin dabargoynta Imaaraadka Carabta, daadguraynta calooshiid ushaqeysayaashiisa uu ku beeray gudaha Soomaaliya ayaa ah doodaha ugu waaweyn ee looga markaasi looga hadlay. Imaaraadka ayaa markaan u muuqanaya jab weyn inuu kala kulmayo Geeska Africa. Doodaas ayaana dood xooga marka la eego, waxaana suurtagala isbedeladaas inay weji cusub u yeeli karaan xaaladda dalka. Waa hagaag. Dhanka Villa Soomaaliya markaan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xooggan ayaa saarana lale oo ku saabsan socdaalkiisa Laascaanood. Yaa haddaba cadaadinaya? Etoobiya ayaa loo soo adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba fariimahan jabaad ayaa soo gaaraya. Ma ka baaqa doona Sool mise weli ma kala cadda, laakiin inuu tegayo ayay noo sheegeen dhinacyada muhiimka ah. Ilaaladii, brotocolkii, wasiiradii, xildhibaano baarlamaan, dhammaan waxay ku sugan yihin Laascaanood. Arrimahaasi waa arrimo aan la qariibsan karin. Dhinaca Jubbaland markaan eegno, madaxweynaha Jubbaland waxaa lagu wadaa safar inuu ugu baxo Imaaraadka Carabta. Isaguna hogaamiyayaasha loo yeeray ayuu qayb ka yahay. Mashirka socda ayuu ka qayb geli doonaa mase si gaara loo qaabili doonaa? Weli ma kala cadda. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga Fiqi iyo Cali Xoosh ayaa ka hadlay Laascaanood. Muuqaalkan daawo.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa iga horreeyey warka wasiirkii wafdiga hogaaminayey, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh. Laakiin kelimad yar haddaan dhaho, runtii sharaf weyn bay noo tahay markii labaad aniga inaan imaado caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, oo markaan ay ka duwan tahay dhadhanka iyo caraftu ay ka duwan tahay tii hore, kana macaan tahay. Waxayna uga macaan tahay in maamulkii la yagleelay ee halganka ku yimid in maanta madaxweynihii federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu imaanayo, barakaynayo, hambalyaynayo, isagoo xagga ka soo hambalyeeyey, xagga ka soo aqoonsaday, laakiin inuu lugihiisa ku imaanayo dhadhan gaaray leedahay. Dadka dowlad goboleedkanna macno gaaray ugu samaysan tahay, Soomaalina macnay u leedahay. Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay, madaxweynihii waa kaas imaanaya. Horta taasi ku baaba'da. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana fariintay u diraysa waxay tahay in mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana lagu imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin. Dhulkii la isku dhihi jiray British maxay ahayd, Protectorate mi ahayd Somaliland ama magacaas neenaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaan ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahdo hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkan kooxda goonigoosadka ay joogaan. Inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhankay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay. Wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya, xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiyi jirin. Cid laga cabsanaya Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigana waxay ii tahay sharaf gaara. Bilowgii baan la soo bilaabay, ninba meel buu kala soo qabsaday, bilowgii baan wax ku lahaa. Waa mahadsantihiin.
Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta farxad noo ah inaannu nimid degmadii Naascaanood Dowlad goboleedka, caasimaddii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Socodka yagaan wuxuu qayb ka yahay wafuuddii qaybna naga soo horraysay, qaybna naga dambayso, oo lagu soo wajahan yahay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ujeeddadiisuna tahay maamulkii la dhisay caleemasaarkiisii, hadday tahay madaxweynihii iyo tala qaran oo meeshaan in layskugu yimaadaa. Mujtamacii Soomaaliyeed qaybo badan oo waxgalah baa ka imaanaysa iyo madaxdii qaranka. Halkanna hadda waxaa marayay wafuuddaani wasiirro iyo xildhibaanno, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiirkii duulista hawada, wasiirkii ganacsiga iyo xildhibaanadii qaranka, intuba waa marayeen. Waqooyi Bari waa tiir ah midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka Soomaaliya, tiir u taagan weeye. Runtiina waxay mutaysatay in maanta ummaddii Soomaaliyeed ay timaaddo halakan iyadoo nooc kasta leh, dhaqan iyo madaxba leh. Adduunka ma jidho aragti odhanaysa beel weliba meel ha istaagto, beel weliba gooni ha isu maamusho, laakiin dalka Soomaaliyeed waa xaale shacabka Soomaaliyeed baa leh, wuu ka wada dhexeeyaa, meel kasta oo ku yaallana magacaa Soomaalida weeye. Meel waa lagu kala badnaan karaa oo waa la kala badnaan karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed baa leh dalka Soomaaliyeed meel kasta uu yahay. Waxaa soo gebagaboobay 26-kii Febraayo aragtidii shacabka Waqooyi Bari, khaasanta degmada Laascaanood iyo dadkii ku noolaa, iyo go'aankii isimada midho dhalkoodii baa soo gebagaboobay. Soomaalina u xafladaynaysaa, wakhti ka horreeyana dowladda federaalka ay la qaadatay, maamulka cusbaana ay ku dhistay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiirka gaashaandhigga iyo
Waa hagaag. Muuqaalkaas waxay wasiirada markii lagu soo dhaweeyey garoonka Laascaanood ee gobolka Sool, maamulka Waqooyi Bari. Ee caawana dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa socda. Hogaamiye Firdhiye ayaa hoygiisa shir xoogan ku qabtay oo dhammaan xubno ay ka qayb galeen. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa jooga Laascaanood. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Jaalayaal, inala joogo. Habeen wanaagsan.